Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo kala wareegay xisbiga Wadani ee mucaaradka, waxaana munaasabad lagu qabtay ay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani kusoo biireen xisbiga Kulmiye ku qabsoontay magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka qorsheynta qaranka Qabyatira iyo weliba wasiirka kheyraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos. Waxaana halkaasi ka hadlay taageerayaashii kusoo biiray xisbigaas Kulmiye, iyagoo sidoo kalena xafiisyadoodii ku wareejiyey. Waxaa iyaguna halkaasi iska daba hadlay wasiirada ka qayb galay xafladaasi.
Dhammaan dadweynaha reer Laascaanood, Waddani kaynu moodana wuu noqon waaye, wuxuuna noqday Waddani xisbi ay dad yari ku tashtaan oo dad yari magaranaysa ay dabada ka wadaan.
Kulmiye waa xisbigii shacabka xeerka wanaagsan iyo nabadda u gogol xaadho xakameeyey colaadda. Kulmiye waa xisbigii mashaariicday xayireen iyo dhakhaatiirta xoreeyey.
In aynu aayaheenna iyo danteenna meesha ay ku jirto aynu garanno, aynu aan waxay dhalanteeda laynoo kuna sheekay laynoo kuna kaxaysan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu nahay dee wixii magacayaga iyo muuqaalkayga garanaya, waxaanu nahay xubnihii ugu waaweynaa xisbka Waddani ee mucaaradka.
War dhallinyaray, innaga ninkii wax inoo qabta wax inoo war ma isku raacnaytaa?
Xalay ayaamaha o dhan wada hadalna noo soconayeen, haddana maanta ay si buuxda oo ay noo noqotay xafladdeedii inaan ugu wareegnay.
Oo aan xisbiyada iyo xeerka qaranka Somaliland ba aan ku ool oo qofku xorriyadiisa iyo codkiisa inuu isagu cidduu doonayo doorto, xisbina aan xisbi yacnihii uusan handadi karin, ayaa waxay keeneen inay dadkii shidaan, xafiisyadii qalaaseeyaan, wax yacnihii foolxumo ah.
Innagaan cod ku darsan oo wax la qaybsan oo aan wax allaale waxaynu taageeraha oo u muujinnay aanay jirin ayay wax badan inoo qabatay oo ina
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa madaxdooda iyo guddoomiyayaashooda ee dhallinyarada aadka u firfircoon ee halkan horteeda soo fadhida. Waxaan ogay inaad xisaabtanteen oo tidhaahdeen intay isgarab dhigteen Kulmiye Waddani. Kulmiye waa xisbi la ogiyey waxqabadkiisa, waa xisbi Somaliland soo daadihinaya 7 sannadood, waa xisbiga ka dhaxasheen waxaasoo wadda ah, waa xisbiga ka dhaxasheen boarding iskuulka imanka dhammaystiran, iskuulka boardingka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.